Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda aan jeclahay. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada inay saafi ah. Galab wanaagsan cid walba waqtigay u tahay ayaan ku salaamay. Asxaabta iigu cusub gacan furan ayaan kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaa inoo wadaa cabitaan oo macaan badan oo qaboob ah oo nafta u roon yaa oo quruxna kaaga dhigaya jirkaaga, maasha Allah. Cabitaankan inaba caadi ma ahan. Sidaan u sameeyey iyo alaabta aan ka sameeyey ila arka bal. Alaabta halkaan waa kusoo diyaarsaday. Ugu horeyn halkaan waxaan ku haystaa buskud. Buskudka kulma wada isticmaaleynay, buskudka Oreo waaye, Oreo yaa. Cabitaan weligaa ma ka dhigatay? Bal haddaada ka dhiganin waxbaa kaa maqanay, bal hadda baroowe insha Allah. Halkaan waxaan ku haystaa ice cream, vanilla ice cream aa igu jiro iyo koob caano ah. Waxaa kaloo meesha ka maqneen oona ka marneen chocolate syrup. Marka hadda alaabtii aan isku dardarsanaynaa. Buskudka waan soo fiiqay. Inta aan isticmaalayo waa saddex bac. Haddaa rabtid waad ka badsan kartaa ama haddaa dad badan u sameynaysid, maasha Allah. Alaabta kuley waad macaan tahay, sokor iyo malab iyo waxa uun kole kuma dareynay. Ice creamka aad u macaan badan yahay, buskudkan wuuna macyahay, chocolate syrupkan wuu macyahay. Marka macaan macaan haddii lagu daro macaana soo baxaayo. Sokor iyo malab iyo wax dhan oo macaan ah kuma darsanayno, sidaas ula socda. Macaanka badan ma fiicna, halahana macaan macaankiisa inaba aan caadi ahayn aanba, maasha Allah. Qofka u geysidna kugu qancaayo. Marti soor xataa waad ka dhigan kartaa, casuumaad waad ka qayb waad ka mid dhigi kartaa. Marka hadda waa shiidanaynaa si fiican. Haddaa u shiidid smoothie ay noqonaysaa. Yaa buskudkan Oreo haddaadan cabitaan ka dhiganin, bal baroobe, waad ka heli. Buskudku madooba soo maahan, chocolate-kan waa kusii daray. Marka waxaa soo baxay kafee kafee camal. Hadda koobkiyaa soo qaatay aan ku shuban lahayn. Wax yaroo chocolate ayaan wax ooga dhigaa, decoration yaraa u sameynaa. Haddaa rabtid waad iska dayn kartaa oo waa cabi kartaa. Marka sidaan la sameeya, laakiin qofkaad u geysid wuu ku qanci soo maahan, wuu ku qancaa runtii. Marka hadda buskud, hal xab buskuda si yaryar usoo jarjaray, marka hoosaan ugu shubay. Haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa. Sidaa aan u qurxinayo, haddii se ku cajibinin si kaloo ka gedisan waad u qurxisan kartaa, ma fahamti? Markaad waxaa kusoo darsanaynaa ice creamka oo aan dhigtay. Qeyb waa ku daray hadaa, kulli ma ku wada darin, caagu aada u weyn yahay. Qaarka kale haddaan ku darsanaynaa, marka koran ugu dareynaa. Hadaa nusaa ku daray, waa arkaysiin oo maleynaa. Inta ka maqan asigaa ku shiiday, inta kaleentan haddaa kor ugu darsanaynaa. Maasha Allah, ice creamkan ma macaan iyo caraf intaba laguma gaaro. Marka hadaa rabtid waad ka badsan kartaa ice creamka. Anaad kastoo yara kusoo darsanaa. Okay, halhaana igu filan. Marka hadda chocolate-ka soo qabanaa. Haddii oo aadan rabin waa iska dayn kartaa. Wax yaroo kor decoration yar ugu sameysanaa. Marka cunug yaroo inta iskaaga cayaarayan, karaali noqdo, qayladiisa karaali noqdo. Marka hadda waa sharxanay cabitaankeeni, waa diyaarsanay, waan shiidanay, waan sharxsanay, koobkeenana sidaan u qurxisanay, maasha Allah. Cidi cabta mooye cid kale maba ka hadli kartaba cabitaankan. Waadna ka wada heli doontaan insha Allah haddaa soo tijaabisaan. I hope inaad ka wada hesheen. Marka asxaabtayga cusub, please channelka subscribe ha ka ilaawin. Gambaleelkan furasaan wax walba usoo dhigo qofka ugu horeeya aad ku daawada aad ku noqoto. Hadda hor ila joogi jirtayna fadlan like iyo share igu kaalmee. Waad mahadsantihiin dhammaantiina, all of them. Waan idin salaamay, salaan sare ayaan hawada idin soo marsiiyey.
Intaan next video ka gaareyno, waxaan idinkaga sii tagaa kheyr iyo caafimaad, insha Allah. Inta haysatana Allah u barakeeyo, intaan haysanin Allah siiyo. Waa cabitaan qurux badan oo macaan badan oo qaboob badan oo ciddaa u geysadna kuu raali gelinayo, martidaadan ku soori kartid. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabi, waxba warbi aan idinku daalin, videoga halhaanan ku akeenaa, waana sii jarayaa. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.